بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Walaalayaal, soo dhawaada. Muxaadaradii aad sugayseen baa inoo bilaabanaysa insha Allahu tacaala. Waxaan nasiib u yeelanay inuu insha Allahu tacaala halkan inooga jeediyo muxaadaradaasi shahru Shacbaan oo mataqaanaayey bilihii ugu khayrka badnaa ka mid ah, oo ay kusii xigto shahru Ramadaan, shahru lqur'aan, shahru tawba, shahru lmaqfira. Bilihii khayrka badnaa baa sanka isku sii haya. Marka insha Allahu tacaala waxaa halkan aan kusoo dhaweynayaa fadiilatu Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa, wahuwa qaniyun can altacriif. Sheekh Maxamuud, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. أما بعد، أيها الإخوة وأيها الأخوات، السلام عليكم ورحمة الله تبارك وتعالى عليه. Caway taariikhu tahay 14-kii bishii sideedaad Shacbaan 1435-tii hijrada nabiga sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam, waafaqsanna 12-kii bishii lixaad 2014-ka miilaadiga. Kelimo kooban ayaan insha Allahu tacaala, kelimo kooban biidni illahi tabaaraka wa tacaala ayaan jeclahay inaan halkan ka soo jeedino, kuna saabsan bisha Shacbaan ama alijtihaadu fi Shacbaan, dadaalka cibaado ee loo gelayo bisha Shacbaan, wamaa warada fiiha, iyo waxaa ku soo arooray biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Muqadime iyo hordhac kooban waxaan doonayaa inaan dhaho: Allah tabaaraka wa tacaala waa waduud, Allah tabaaraka wa tacaala waa raxmaan, Allah tabaaraka wa tacaala waa raxiim, Allah tabaaraka wa tacaala waa latiifun bicibaadih, Allahu latiifun bicibaadih. Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa xog badan ayuu hayaa tabaaraka wa tacaala. Asaga ayaa khabiir ah, asaga ayaa caliim ah, isaga ayaa axwaashooda garanaya. Saa daraaddeed ba Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u jireeyey mawaasim iyo awqaat ay ka faa'iidaystaan oo dariisho badan alla uu u furo, dariishado badan oo dembigooda lagu dhaafo tabaaraka jala wacala. Wa wallahi aladii laa ilaaha ilaa hu, qofka si wanaagsan u dhexgala una eega una fiiriya maa warada fi kitaabi illahi wamaa saxa can rasuuli illahi sala allahu alayhi waaalihi wasalama, waxaa kitaabka Qur-aanka ku soo arooray iyo wixii axaadiis oo nabiga ka ansaxay sala allahu alayhi wasalam oo tilmaamaya insaanka iyo turuqdii iyo waddooyinkii uu jannada ku geli lahaa, laa tucaddu walaa tuxsaa, waana nicam aan la koobi karin. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala addoommada ugu talagalay, waajibna ay tahay inay ka mahadnaqaan. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddii aad fiirisaan bilaha oo keli ah, waxaad dareemaysaan, ayuha alikhwatu wa ayuha alakhawaatu jamiican, haddiiba aan ka bilaabo bishaan aanu ku jiro, khayr aad u fadli badan iyo cibaado aad u fara badan iyo dadaal aad u fara badan oo soonku uu ka mid yahay iyo dhiirigelin badan ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam noogu tilmaamay. Aan ku soo laabta bisha Shacbaan ee bisha ku xigta waa bisha Ramadaan oo kulligeen aanu garanayno, waana bishii waajibka Ilaahay uu ka dhigay inay muslimiintu ay soomaan. Qof kasta oo muslim oo baaliq oo caaqil oo qaadir ah, muqiim ah, khaalin can alcawaarid, qof kasta oo shuruuda laga helay inuu soomo oo muslim oo qaangaara oo caqligiisi uu joogo, Ilaa aakhiri in kelimaadkii hadda aanu akrinay. Haddii bishaa laga tago oo bisha Ramadaani ay dhammaato, ayadoon ognahay fadliga Ilaahay u diyaariyey, Allahu akbar, waxaa idinkaga filan: idaa jaaa Ramadaanu futixat abwaabu aljannati wa ugliqat abwaabu anniiraani wa sufidat ashayaatiin. Haddii Ramadaanku uu yimaado, sideedda janno ee albaabka la furaa, yaa Allah, toddobada albaabka albaabee naartana waa la xidhaa, yaa Rab. Shayaadiinta kuwooda waaweynna xabsi iyo jeel baa lagu wada xidhaa. Baray waxaa loogu talagalay, subxaanaka yaa Rab, waa bil Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo dejiyey Qur'aankan aanu Ilaahay ku caabudayno. Shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaanna arkaysaan, Allah tabaaraka wa tacaala baa kalaamuhu soo dejiyey. Sida oo kale habeenka Laylatulqadarkeed inta artay weynankiisa Allah uu ku tilmaamay: ina anzalnaahu, ay alqur'aan, waxaan soo dejinay fii leylati alqadri. Ayib, Ramadaanka qiimahaa leh Ilaahay baa addoommada ugu talagalay tabaaraka wa tacaala inay ka faa'iidaystaan, dembigoodina loo dhaafay, dembigoodana lagu dhaafo. Habeen walbana Ilaahay uu leeyahay addoommo uu naarta ka xoreeyo. Allah waxaan weydiisanayaa kii aniga iyo idinkaba inuu naarta naga xoreeyo, tabaaraka jala wacalaa, iyo muslimiinta oo dhan. Haddii laga tago bisha Ramadaan oo khayrka intaa dhan la helay, waxaa ku xiga bisha Shawaal. Bisha Shawaal u fiirso, markii 2 maalmood ama hal maalin loo dhexaysiiyey si cibaadaadka loo kala fasliyo, waa dib baan ugu soo noqon doonaa qaabka cibaadada loo kala faslinaye, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man saama Ramadaana uma atbacahu sittan min Shawaalin kaana ka siyaami dahri. Qofka bisha Ramadaan sowma oo 6 maalmood oo Shawaala raaciya, wuxuu la ajir yahay qof 12 bilood soomay. Ma u jeedaan? Arag Ilaahay siduu addoommadiisa u jecel yahay ee isu jeclaysiinayo, ee abwaabta tawbada iyo abwaabta makfirada iyo duruqda iyo waddooyinka iyo weliba wasaa'ishii aan ku gaari lahayn jannadiisa oo uu noo qurxiyey. Allah tabaaraka wa tacaala addoommadiisa waa jecel yahay. Haddii bishaa laga tago oo bisha Shawaal laga tago, waxaa ku xigta bisha la yidhahdo Dilqicda. Bisha Dilqicda la yidhaahdo min ashhuri alxurum. Ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illah yowma khalaqa alsamaawaati waalard minha arbacatun xurum dalika addiin alqayimu falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Suuratu Tawba alla uu ku lehy tabaaraka wa tacala, 12-ka bilood waxaa ku dhex jira bil 4 bilood oo xurmo leh, bimacnaa 4 biloodoo qiimo badan, bimacnaa 4 biloodoo munkarka aad samayso xataa loo laablaabayo, 4 biloodoo ajirka aad samaynayso ziyaado uu, 4 biloodoo dhiig in la daadiya si khaasa loo xarimay ina Qur'aanka lagu sheegay, waa bisha la Dilqicd. Waxaa lamida markii bisha xoogaa lagu nasiyey, subxaana Allah, ayaa waxaa timid bil la yidhahdo Dilxija, waana bisha 12aad ee Islaamka. Markii tirada laga soo tirinayo, bisha 12aad ee ugu dambaysa ayaa Dilxijo la yidhaahdaa. Magaceeda u fiirso, waa bishii la xajin jiray. Allahu akbar, waa bishii xajka la. Markaasaa rukni waxaa la gudanayaa arkaanta Islaamka kamida. Qaala tabaaraka jala wacala: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila waman kafara faina Allaha ganiyun can alcaalamiin. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu na leeyahay, Ilaahay wuxuu idinku waajibiyey xajka inaad soo xajidaan haddaad awoodaan. Buniya alislaamu calaa khams: shahaadati an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa wa sawmi Ramadaana wa xaji lbeyt wa xaji beyt illahi alxaraam. Idan xajku wa atimu alxaja waa ka Alleh tabaaraka wa tacaala. Yani waxaa weeyaan xajku waa rukni kamida arkaanta Islaamka. Xajkaad aragteen baa la gudanayaa, sadaqadii baa la bixinayaa oo Xoolihii baa la bixinayaayo, intaas oo diyaarad baa la raacaya, kadib baa hadigii baa la qowracaya, dawaaf baa la samaynaya, sacyi baa la samaynaya, cibaadaad baa la samaynaya, Mino ayaa la tegaya, Carafa ayaa la tegaya, Ilaahay baa la baryaya. Maalintaa Rabbi baa soo dega tabaaraka wa tacaala cashiyata Carafa. Waxaa lagu ducaysanaya: laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, khayru maa qultu ana wanabiyuuna min qabli. Kadibna Musdalifa lasoo seexanaya, qur'aankii baa la dabaqaya, Suurat Albaqara: uma afiiduu min xaysu afaada annaas walyatawafuu bilbeyt alcatiiq. Kulli qur'aankii oo dhan baa saa loo dabaqaya, qayb dhan oo qur'aanka ka mid a. Waa bisha la Dilxija. Dilxijada hadday dhammaato, waxaa la gaaray bil la yidhahdo maxay? Bisha ugu horeysa islaamka ee loo yaqaano Muxaram. Walidaalika baa Nabi sal ly slam yidhi: afdalu asiyaami bacda Ramadaana shahru llahi almuxaram. Yacni bil la soomo Ramadaanka kadib, bisha ugu fadliga badan waa shahrullahi almuxaram. U fiirsa, Ilaahay baa idaafatu tashriif yo Alla isu tiirinayaa. Waa adigoo yidhi bayt Allah, naaqat Allah, adigoo yidhi wey masaajid Allah, wa ana almasaajida lilah. Idaafadaasi ta horaa ujeedaa waxa weeye Ilaahay baa isu tiirinaya tabaaraka jala wacalaa. Alle uu leeyahay subxaanahu jala wacalaa, macnaha weyn ayuu Rabbigeen tilmaamaya tabaaraka jala wacala. Shahrullah, bilaha kaleo dhan asaga iska leh. Bisha Muxaram la yidhaahdo ma taqaanaan? Cibaadaa mar labaad lasoo tajdiidinayaa. Horta aan ku noqdo wax yar Dilxija, maalinta Carafa la yidhaahdo, sanadkii lasoo dhaafay iyo midka soo socda ayaa dembigiisa lagaaga tirtiraya. Weliba culamadu waxay dhahaan maalin ka fadli badan Ilaahay ma abuurin maalmaha Alla uu ku dhaarto: walfajri walayaalin cashr washafci walwatr walleyli idaa yasr. Maalmaha ugu fadliga badan, habeen ahaanna waxaa ugu fadliga badan Leylat Alqadr, maalin ahaanna waxaa ugu fadli badan maxaa la yidhahdaa yowmu Carafa. Amaa Muxaram ayadana waa maalintii Nabi Muusena alla badbaadiyey, Fircawna la halaagay oo muslimiintu cize iyo sharaf Ilaahay u keenay. Ninka yidhi ana rabbukum alaclaa maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ninka yidhi la halaagay oo alla halaagay tabaaraka wa tacaala: alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiina falyawma nunajiika bibadanika litakuna liman khalfaka aaya wa ina kathiiran. Ala suurati Yunus alla uu ku leeyahy tabaaraka jala wacala. Axibaayi fillah, saasuu Ilaahay bilaha u kala doortay tabaaraka jala wacala. Kasaas waa Muxaram, kadibna maxaa la ii keen Safar, Rabiicu Alawal, Rabiicu Athani, Jumaad Alula, Jumaad Alaakhir, Rajab, Shacbaan. Saasaa khayraadkaasaa loo soo wadaa ilaa aad ka timaado bisha la yidhaahdo Shacbaan. Shacbaan aan weli aan ku taagnaade. Intaa waa bilaha. Haddii loo noqdo asbuucyada, asbuuca waxaa ugu fadliga badan maalinta Jumcada ah. Fiihi khuliqa Aadam wa fiihi udkhila aljanna wa fiihi ukhrija minha wa fiihi taquumu asaaca. U fiirso, Aadam baa la abuuray, jannaa la geliyey, waa laga soo saaray Jumcada, qiyaamaday dhici doontaa. Maalin ay qorax soo baxdo Jumcada ka fadli badanna ma jiro. Waa ciidda asbuuca ee yar wey. Fiihi saaca, saacad baa ku dhex jirta. Addoon ma jiro Ilaahay baraya ama tukanayaay maxaa Ilaahay waafajiyo ilaa Ilaahay ducadiisa waa aqbala tabaaraka jala wacala. Maalmihii baa saa u kala fadli badan. Yowm alithnain wa yowm alkhamiis Rasuulullahi baa soomi jiray sala Allahu alayh wasalam. Oo Rasuulka Ilaahay, maxaad u soontaa? Horta Isnaynta wuxuu waa yowma wulidtu, horta waa maalinta la i dhalay. Kow, acmaasha asbuucana labadaa maalmood baa kor loo qaadaa, markaasaa Ilaahay aqbalaa, albaabadana loo furaa, ilaa laba qof oo ay ka dhaxaysa cadaawad ma ahane. Labadaa waxaa la dhahaa dib u celiya xataa yastalixa, inta ay ka soo heshiiyaan. Waa asbuucii, ogow, asbuucii baa saa u kala fadli badan, Jumcadii, Isnayntii iyo Khamiistii labaduba. Sida oo kale maalmihii markii loo soo noqdo, waxaasoo dhan waa Ilaahay dembi dhaafkiisa. U fiir, subxaana Allah, sanadkii intaasoo jeer baa dembigaagala dhaafay haddaad ka faa'iidaysato. Asbuucii waad arkaysa, waaba asbuuclaba.
Yani maalinta jumcada fadli badan oo jumcada la tukanayo, saacadaas baa ku jirta. Suuratulkafi baad akrinaysaa masalan, dajaal baa iska fogeynaysa calaa sabiil mithaal. Wahaakada ba yowm alithnain soonkeeda iyo khamiistana ajirka intaa dhan bay leedahay. Maalintii markaad usoo noqoto, maxaa la yidhahdaa, ikeen saacadaha markaad usoo noqotona, nabigeenu sala allahu alayh waali wasalam waa midkana leh habeen walba xiina yabqa thuluthu lleyli alakhiir alla tabaaraka watacaala baa soo dega. Yanzilu rabbuna kula laylatin ila samaai addunya. Markaasuu wuxuu dhahaa: yaa dembi dhaaf raba, yaa dembi dhaaf raba. Saacaddaa dambe salaatuleylka la tukado, waa min alleyli fatahajad. Nabiga nabi sal slam tatajaafa junuubuhum can almadaajici wabilasxaari hum yastakfiruuna wabileyli. Waka aayaadkaa ka waramaya, maxaa la yidhahdaa, cibaadada niska dambe. Abu Hurayra waa ki yidhi: awsaani khaliili bihalaatin, yani wa an uutira qabla an anaam, lianna niska dambe ma soo kici karin. Haakada aya ayuha alikhawaat wa ayuha alikhwatu jamiican fi kuli makaan. Waxaan marka koobaad aan leeyahay, Ilaahay sidaasuu u kala fadilay zamankiisu, alla saa u kala fadilay addoommadiisuu kala fadilay. Walaqad fadalnaa bacdahum calaa bacd. Addoommadii buu kala fadilanoo, maxaa la yidhahdaa, addoommadii ayuu Ilaahay wuxuu ka doortay ambiyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay ambiyadiisuu doortay. Ambiyadii Nebi Maxamed baa laga doortay sal ly slam. Horta waxaa laga doortay, maxaa la yidhahdaa, ululcazmi min alrusul. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Ululcazmi Nabi Maxamed baa laga sii doortay sala allahu alayhi waaalihi wasalam. Wahaakada ayuha alaxiba, Ilaahay tabaaraka wa tacaala asagaa koonkan abuuray, amaakintii baa kala fadliga badan. Laa tushaddu alrixaalu ila ila halaathati masaajida. Saddex masjid unbaa cibaado loogu raran karaa: Masjid Alaqsa ama Masjid Annabawiy, masjidii haada buu nabigu yidhi, masjidii haada oo Madiine ah, wa Masjid Alxaram oo Maka ah, wa Masjid Alaqsa. Saddexdaa masjid unbaa cibaado loogu raran karaa. Amaakintii baa saa daliil loogu hayaa oo qaybo kamida kala fadliga badan. Axabu albiqaaci ila Allahi masaajiduha, masaajidada ayaa ugu fadliga badan meel. Wa abqadu albuqaaci ila Allahi aswaaquha, suuqyadana waa meelaha loogu neceb yahay. Waan ogahay inaan ku dheeraaday kelimada muhiimadeeduse. Waxaan u soo demdem leeyahay oon u soo digdig leeyahay oo aan biraha usoo tumanayaa inaan dhaho maalmuhu kala fadliga badane, bishaan Shacbaan waa bil aad iyo aad u fadli badan weeye. Waxaad ogaanaysaan marka koowaad, wax kastoo cibaado ah waxay u baahan yihiin daliil. Alcibaadatu taftaqiru ilaa daliil. Cibaadadu waxay u baahan tahay daliil, daliilun yadulluk, daliilku tusanaya waxa inay cibaado tahay. Alcibaadatu tawqiifiya. Shaygu hadduuba cibaado yahay, nas iyo daliil ayuu u baahan yahay ku tusiya, wa ilaa waxaad la timaadaa bidcay noqonaysaa. Haddaba nabiga maxaa ka sugnaaday intaan ka warqabno sala allahu alayhi waaalihi wasalam? Fi saxiixayni can Caaisha radia allahu tacaala canha qaalat: maa ra'aytu annabiya sala allahu alayhi wasalam istakmala siyaama shahrin qatu. Waxay leedahay Caaisha, kama fi saxiixayn min xadiidi Caaisha, ma arkin bay leedahay Caaisha nabiga sala allahu alay wasalam oo bil dhammaystirtay, bil soonkeed, ilaa Ramadaan, bisha Ramadaan ma ahane. Idan bisha Ramadaan bil uu kulligeed nabigu wada soomay sala allahu calayhi wasalam, bisha Ramadaan oo keli a baa ka jirta. Siday Caaisha mar labaad ay leedahay: kaana rasuulu llah sala allahu calayhi wasalama yasuumu xataa naquula laa yuftir, wayuftiru xataa naquula laa yasuum, wama ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam istakmala siyaama shahrin qat ila shahr Ramadaan, wama ra'aytuhu fi shahrin akthar siyaaman minhu fi Shacbaana. Nabigeena sala allah alay wasalam xadiidkaa u fiirsa cajaa'ibka badan. Caaisha waxay leedahay nabigu wuxuu ahaa sala allahu alayhi waali wasalam mid sooma Waa soonka sunnada ehe, inta aanu ka dhahno talow maba afurayaba, yani maalmaha dhan wuu soomaya, waa bilaha caadiga, haddana wuu afurayaa, ilaa aan dhahno talow maalmahan maba soomi doona miyaa. Waxay leedahay Caaisha, nabigaan arkay, nabiga ma arkin sala Allahu alay wasalam bil asagoo wada soomay aan ahayn bisha Ramadaan. Waxay tiri nabiga sal alay wasalam ma arkin bay tiri bil uu kaga soom badnaa nabigu bisha Shacbaan. Idan khulaasada maxay tahay? Khulaasadu waxay tahay bisha Shacbaan nabigu waa soomi jiray, weliba soom badan buu soomi jiray sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam, in badan buu soomi jiray. Waxaana keenaya soomkaasi sida alimaamu Annasaa'i fii sunanihi can Usaama bni Zaydin qultu yaa rasuula Allah, waxaan ku arkaa adigoo bisha Shacbaan wax badan soomaye, maxaa dhacay? Markaasuu yidhi daaka shahrun yakfalu annaasu canhu bayna Rajab wa Ramadaan. Waa bil ay dadku hilmaamaan cibaadada, waana bil u dhacay bisha maxaa la bayna Rajab wa Ramadaan. Rajab iyo Ramadaan dhexdooda dadka inta badan hilmaan baa ku dhaca. Waa mid. Wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin, waana bil cibaadada kor loo qaado oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kor loogu qaado. Xadiidkan kale nabigeena sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu riwaayo kale ku daray, waxaan jeclahay in camalkayga kor loo qaado anigoo sooman. Yatalicu Allahu tabaaraka wa tacaala ilaa khalqihi leylata annisfi min Shacbaana fayakfiru lijamiici khalqihi ila limushrikin aw mushaaxin. Walxadiidu saxiixun saxaxahu shaykhu Alalbaniy fi silsilati asaxiixa, juska saddexaad, xadiidka 1144. Wuxuu nabigu leeyahy sala allahu alay wasalam, Ilaahay baa wuxuu eegaa tabaaraka wa tacaala makhluuqaadkiisa habeenka 15-ka ay tahay bisha Shacbaan, waa habeen dambe mise waa caawa, fayakfiru lijamiici khalqih. Ilaahayna marka waa u dembi dhaafaa, makhluuqaadkoo dhan buu u dembi dhaafaa, waa muslimiinta dabcane, ilaa limushrikin, maya, gaal looma dhaafayo, aw mushaaxinin, ama qof muslim kale qalbiga wax oogu haya. Labadaa un baan dembigooda la dhaafayn. Yaa Allah, bal u fiirsada xadiidkan, xadiidkan saxiixa ah. Shaykhu lmuxadisiina fi hada azaman, zamanka ninka xadiidka looga dambeeyey, shaykhu lislaam alcallaama ashaykh Muxamed ibn Naasir iddiin Alalbaniy raximahu Allahu tacaala raxmatan waasica, wuxuu leeyahay xadiidkan uu saxiixinayo: yatalicu Allahu tabaaraka wa tacaala ilaa khalqih leylata nisfi min Shacbaan. Habeenka 15 ay tahay Shacbaan, Ilaahay baa khalqigiisa eega, fayakfiru lijamiici khalqih, makhluuqaadkiisoo dhan buu u dembi dhaafaa, ilaa limushrikin aw mushaaxinin, ilaa mushrik ma ahane, ilaa mushrik ma ahan, iyo mid maxaa la yidhaahdaa walaalkiisa kale qalbiga wax oogu haya ma ahane. Labadaa looma dhaafo, labadaa dembigooda lama dhaafo. Haya, xadiidka intee leeg buu kaa taabanayaa, walaashayda muslimadda ahay? Haye, deriskaaga meeqa qofaad dhib yaad caloosha wax ugu haysaa? Haye, ninkaaga caloosha wax maugu haysaa? Caruurtaada qalbiga wax ma ugu haysaa? Haye, yaad muslimiinta wax ugu haysaa? Haye, culummada muslimiinta yaad qalbiga wax ugu haysaa? Walaalkayga muslimka ah, caawa waa fursad ghaali ah oo xadiidkaa haddaanu ku dhaqmayno oo aanu ku camalfalayno, xadiidkaa rasuulkeenna wuxuuna leeyahay habeenka 15 ay tahay Shacbaan, Ilaahay baa makhluuqaadkiisa intuu eego ayuu u wada dembi dhaafaa, ilaa labadaa ma ahane. Ma jeceshahay marka dadka loo dembi dhaafayo inaad ku darbato? Adiga waxaa ceeb kugu filan, qofka muslimka ahow, inba gaal lagu barbar dhigay, gaal aan Ilaahay rumaysnayn, gaal aan Nebi Maxamed ba rumaysnayn sal ly salam, gaal aan bacsi iyo isa soo saarid aan rumaysnayn, in lagugu cadfay oo lagu garab dhigay oo isku miisaan laydinkaga dhigay, taasaaba isku qaarad laydin geliyey, isku qol laydinku soo xiray, taasaaba qofka muslimkaa khatar ugu jirta. Waxaan kula talinayaa naftayda hadalka kooban.
Hadalku inuu kooban yaha fiican, hadal badan haan ma buuxsho, waa midda ay Soomaalidu dhahdo. Ee waxaa weeye, waxaan dhihi lahaa qof kastoo imaqlaya, imaqli doona, gabadh, rag, dumar, cidday doonaan ha noqdeene, waa inaad caawa qalbigaaga aad ka nadiifiso si aad u cugto qalbigaaga cug oo cun. Walidaalika ayaa nabigeenu sala Allahu alay wasalam waxay leedahay Caaisha: wamaa ra'aytu fi shahrin akthara siyaaman minhu fi Shacbaan, kama fi saxiix Bukhaariy wa Muslim. Bukhaari sidoo kale wuxuu leeyahay: kaana yasuumu Shacbaana kullah. Ha, Shacbaan wuu soomi jiray nabigeenu sala Allahu alayhi wasalam kullahu. Waa riwaayada ayadana fi riwaayati Muslim: kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliila. Nabigu Shacbaan wuu soomi jiray ilaa wax yar ma ahane, ilaa wax yar ma ahane, nabigu waa soomi jiray sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Amaa axaadiis fara badan oo intaa waa axaadiisda saxiixa ah oo arada ka badan oo culammadu ay tasxiixiyeen, laakiin waxaa jira axaadiis kaloo fara badan oo ducafa ah oo lagu daro oo u baahan mataqaanaa in laga saaro oo laga shaqshaqo. Wixii intaa ka dambeeya, biidni Illahi tabaaraka wa tacaala, waxaan ku wareejinayaa Fawzan haddii ay wax su'aalo ah ay walaaluhu ay qabaan in aan wax ka dhahno. Wallahu aclam.
ما شاء الله، بارك الله فيك شيخنا الفاضل، أسأل الله أن يحفظك من شر الأشرار ومن كيد الفجار. إلهي سبحانه وتعالى خير badan ha ku siiyo Sheekh Abu Talxa. Sheekhuna alfaadil, Allah ku barakeeye kelmaddaasi, Ilahay naga yeelo kuwii ku camal falaa oo weleeya weliba dhaqan geliya. Adigana Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro maalinta hare una jirin harka Allah mooyaane. Sheekhuna alfaadil, su-aalo dhowra baan ku weydiinaya insha Allah. Qaarkood waa laga yaabaa inaad dul joogsatay, balse sababta aan rabo inaan ku weydiiyo waxa weeyaan in walaaluhu ay ka dhergaan oo qalbigooda ay gasho weeyaan insha Allah biidni Illahi kariim. Sheekh, waxaa jira horta waxyaaba aad iyo aad u tiro badan baa jira. Horta su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeye, bini aadamku wax kasta oo wanaagsan oo khayr badan xadkiisa ayay dhaafiyaan. Waxaan ognahay ambiyadii qaarkood inay mataqaanaaye Ilaahay oo kale ka dhigeen, subxaana Allah, sida Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam oo kale. Awliyadii inay dadka qaarkood xadkoodii dhaafiyeen oo ay baryayaan. Maalmihii iyo habeenadii khayrka badnaane in dadku ay mataqaanaaye ayagana xadkii ay dhaafiyaan oo laga yaabo waxyaabo badan oo aan soo aroorin in ay yidhaahdaan ayaa suurtagal ah. Marka horta sheekh, awel waxaan ku weydiinayaa insha Allah biidni Illahi kariim, bishan aad soo sheegtay khayrkeeda iyo barwaaqadeeda iyo waxyaabaha ay kaga duwan tahay bilaha kale, wax nusuusa oo ku soo arooray in lagu khaas yeelo habeenkan 15aad cibaado mucayin ah, insha Allah biidni Illahi kariim, bal halkaa noo dul joogso insha Allah.
Alxamdu lilah. Muqadime kooban oo ku saabsan cibaadada ayaa ii hormartay. Muqadimadaa waxay ahayd: cibaado kasta waxay u baahan tahay daliil ku tusinaya shaygan aad samaynayo. Cibaadadu waxay u baahan tahay ka daliil, marka horeba ka daliil shay i tusinaya inaan helo. Ko ka sifa, qaab haddaan wax u samaynayo, waxaan u baahanahay inaan helo qaabkan aan wax u samaynayo daliil i tusa. Haddaan soo qaydo oo aan khasiso oo aan makaan ku khasiso ama aan zaman iyo wakti ku khasiso ama hay'ad iyo qaab aan ku khasiso, waxaan u baahanahay intaa aan sheegay, hadday noqoto zamanka oo waktiga ah, hadday noqoto makaanka, hadday noqoto sifada iyo qaabka, hadday noqoto inaan qaydo oon dhaho sidan baa wax loo samayn karaa, waxaasoo dhan waxay u baahan tahay horta daliil. Intaa horta waa inaan si wanaagsan macnaheeda waa insaa loo fahmaa. Marka koobaad aan leenahay alcibaadatu taftaqiru ilaa daliil. Intaa haddaanu isla garanno oo Ilaahay wax tashriiciya iyo rasuulkiisaa musharaca, Ilaahay rasuulkiisa unbaa wax jideeya, wixii intaa ka dambe bidac bay noqdaan, Sida uu nabigu yidhi sala Allah alay wasalam: "Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun." Waxaanu soo sheegnay xadiid cajiib badan oo Sheekh Alalbani uu saxiixiyey, raxmat ullahi tacaala calayhi. Xadiidkaasi waa inaga agtaanada saxiix uu hadda ka yahay. Waxaa jira culamo laga yaabo in ay agtooda uu daciif ka yahay, waa suurtagal. Maxaa yeelay axaadiista sideedaba, axaadiista tasxiixooda iyo tadciifkooda marar badan waxay gashaa masaa'il ijtihaadiya ayay meel marar badan culummada ka gashaa, oo nin baa xadiis saxiix la noqonaya, mid baa xadiis daciif uu la noqonaya. Fa mathalan hadda xadiidkan waxaa yihi Sheekh Albani waa saxiixiyey, raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Xadiidkan wuxuu leeyahay nisfu Shacbaan yatalicu, Allah tabaaraka wa tacaala baa eega oo fiiriya addoomadiisa, markaasuu markaa u dembi dhaafaa. Xadiidka haddaanu yidhi waa saxiix, cibaado habeenkaa ma lagu khaas yeeli karaa? Habeenkaa cibaado in lagu khaas yeeli karo wax nas ah oo noo caddaynaya oo noo sheegaya anigu ma arkin. Culummada intaan wax ka dhegaysanayey ama wax akrinayana ma hayo. Qofka asagu dhihi kara waa cibaadadaas baa khaas ku ah, dabcan asagaa noo faa'iidayn doona biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Marka jawaabtoo kooban waxaa weeye, nabiga intuu sheegay aan ku ekaano calayhi asalaatu wassalaam. Si aad u cibaadaysan jirtay u cibaadayso, laakiin waxaa lagu yidhi habeenkani waxaa lagu rajaynayaa oo lagu malaynayaa in ducadaada la aqbalo oo cibaadadaada la aqbalo, ee cibaadadaada sidaadii u sii wado, laakiin xusuuso habeenkan inay tahay habeen fadliga badan. Laakiin cibaadadaad samayn jirtay markii horeba, salaatuleylkaad tukan jirtay markii horeba, qur-aankaad akhrisan jirtay markii horeba, wayse qabkaad ku seexan jirtay markii horeba, ducooyinkaad akhrisan jirtay, isku tufi jirtay markii horeba, salaatuleylkaad usoo kici jirtay markii horeba, intaas waxaa weeyaan biidni illahi tabaaraka wa tacaala adoo sameeyey ayaa Allah tabaaraka wa tacaala uu kuu dembi dhaafi karaa. Laakiin ma hayno axaadiis si gooni ah u tilmaamaysa oo noo sheegaysa habeenkaa nabigu waxaa iyo waxaa iyo waxaasuu habeenkaa samayn jiray, ama saxaabadii nabiga madarasadiisa ka soo baxday ayaa waxaa iyo waxaa iyo waxaa sameeyey. Marka khayrku wuxuu ku jiraa nabiga waddadiisa in la raaco oo aan la gara marin. Shar oo dhanna wuxuu ku jiraa in nabiga la khilaafo. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ka digtoonaada rasuulka khilaafkiisa, haddii kale musiiba idinku dhacaysa ayuu nabigeenu leeyahay sala allahu alayhi waaalih wasalam. Wallahu aclam.
Ma sha Allah, baaraka allahu fiik sheekhuna alfaadil, wazaadaka allahu taqwa. Allah subxana watacaala ha ku barakeeyo. Sheekh, su-aal kalean ku weydiinaya insha allahu tacaala. Su-aashan kale waxa weeyaan, habeenkan la yidhahdo leylat alxukun maxaa laga wadaa? Nabigeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam si gaara miyuu oga dardaarmay leylat alxukun? Muxuuse yahay insha Allah leylat alxukm? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah. Habeenkaa wax la kala xukumo ee leylatulxukunka loo yaqaano waa habeenka leylatulqadriga weeye, ee ilaahayna qur'aanka uu soo dejiyey tabaaraka jala wacalaa. Waana habeenka qur'aanku ilaahay uu noogu tilmaamay tabaaraka jala wacalaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Xaamiim waalkitaabi almubiin, ina anzalnaahu fi laylati mubaaraka, ina kuna mundiriin, fiiha yufraqu kulu amrin xakiim, amra min cindina, ina kuna mursiliin, raxmata min rabbik, inahu huwa asamiicu alcaliim." Suurat Dukhaan, aayadda lixaad, Allah tabaaraka wa tacaala saas ayuu ku leeyahay. Haddaba habeenkan alle wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: kitaabkan cad baan ku dhaartaye, waxaanu soo dejinnay qur'aanka fii leylatin mubaaraka, habeen la barakeeyo oo waa leylatu lqadriga. Ina anzalnaahu fii leylati alqadr, ina kuna mundiriina, fiiha yufraq. Habeenkaa dhexdiisa Ayaa la kala xukumaa oo la kala saaraa amar walba oo Alla soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Haddii habeenka Soomaalida leylatulxukmi bay yidhaahdaa, ereygan bay ka soo qaateen: kullu amrin xakiim fiiha yufraqu kullu amrin xakiim amran min cindina ina kuna mursiliin. Idan hadihi alleyla alati unzila fiiha alqur'aan hiya leylat alqadri. Waa habeenkaa qur'aanku Alla uu soo dejiyey tabaaraka wa tacaala ee Alla uu yidhi: ina anzalnaahu fi leylati alqadri, wa hiya fii Ramadaan. Ramadaankayna ku dhex jirtaa, walaysa fii Shacbaan. Shacbaanna kuma dhex jirto ee Ramadaanka ayay ku dhex jirtaa, bidaliil ina anzalna shahru Ramadaan. Ilahay baa li in Allaha tacaala anzala alqur'aana fiih, ay fii Ramadaan. Qaala tabaaraka wa tacaala: shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan. Undur, Ramadaan, Ilahay ma dhihin shahru Shacbaan, Ilahay ma dhihin. Alla wuxuu yihi shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan. Haddaba faman zacama ana laylata nisfi min Shacbaan, qofka sheegta in habeenka nisfu Shacbaan in la qadaro wax walba oo la xukumo, faqad khaalafa maa dalla calayhi alqur'aan. Qofkaasi wuxuu khilaafay nusuusta Qur'aanka ee cad ayuu khilaafay. Sidaa daraaddeed habeenka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ammaanay, sida khaaska u ammaanay ee Qur'aankiisa uu ku ammaanay ee Nabigu sala Allahu calayhi wasalam axaadiis fara badan lagu ammaanay, waxa weeyaan waa leylatu alqadri khayrun min alfi shahrin, ee ma aha 15-ka Shacbaan. Qofka waan ku celinayaa dhaha leylatu alxukm waxaa weeye leylatu annisfi Shacbaan, waxa weeyaan fa calayhi daliil, daliil ayaa laga doonayaa. Waana umuuraha bidaca ah. Nabigu sal ly slam wuxuu leeyahay: wa kullu bidcatin dalaalah. Axaadiista ku soo aroortayna waa axaadiis munkara, wa axaadiis daciifa wa munkara, oo culummadu, maxaa la yidhahdaa, muxadisiintu ay in fara badan ay ka warrameen. Saa daraaddeed ha lagu baraarugo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Kutubta muslimiintana ha loogu noqdo, waa laga helayaa, waad ka faa'idaysanaysaan biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam.
Ma sha Allah, baraka Allahu fiik, sharax Allahu sadrak sheekhuna alfaadil. Sheekh, waxaa kalan ku weydiinaya insha Allah biidni Illahi kariim, waad noo cadaysay, Ilahay subxana watacaala ha ku barakeeyo, khayr badanna ha ku siiyo. Waxaad maqlaysaa baryahan dambe qof mataqaanayey qolalka khayrka qayliyayaa soo gelaya, wuxuu leeyahay habeenkii mataqa leylatulxukm weeye, berita hala soomo, hala soomo, hala soomo. Marka si gaaran rabaa inaan u caddeeyo insha Allahu tacaala, qofka horta hala soomale wax soon ah oo iyadana nebigu uu yiri hala soomo habeenkaa 15aad oo khaas ku ah soon, iyadana miyuu jira? Ta kale raba inaan ku weydiiyo waxa weeye sheekh, xadiis munkara ama mawduuca ama mataqaanayey culimaduba ay mar hore dadka u sheegeen oo yidhahda arrintaasi waxba kama jiraan, qofka haddana sii wadwada xukunkiisu muxuu noqonayaa qofka laftirkiisa?
Alxamdu lilah. Horta qofka ii kaadiye, mas'alada ku saabsan 15-ka khaas soon u tilmaamaya miyaa jira? Waxaan sheegnay oon axaadiis dhowr ah oo saxiixa aanu sheegnay in soonka ugu badan ee Nabigu sala Allahu aleyh wasalam uu soomi jiray inuu ahaa bishan Shacbaan. Bisha Shacbaan keliya waxay culummadu ay ka hadlayaan ilaa inteebaa soonka la gaadhsiin karaa. 15-kaba iska daa, 15-ku waxay ka mid tahay bishan Shacbaan bay ka mid tahay ee Nabigu soonka bedin jiray sala Allahu calayhi wa aalih wasalam. Sida goonida ana loogu xusay inay fadli leedahay, cibaado khaas anana looma soo warinin. Intaa horta inay nagu filan tahay waan rajaynayaa. Laakiin soonka bisha Shacbaan intee in la eg baa la geynaya? Waxaan rabaa inaan idiin soo guuriyo laba xadiis. Mid koobaad waxaa weeyaan: ida intasafa Shacbaan falaa tasuumuu. Bisha Shacbaan hadday badh noqoto, wixii ka dambeeya ha soomina. Xadiidka kale waxa uu leeyahay: kaanat Axabu shuhuuri ilayhi sala allahu calayhi wasalam annahu yasuumu Shacbaan ilaa uu Ramadaan uu ka gaadho. Kuwii horena kaana yasuumu Ramadaan Shacbaana ilaa qaliilan, yacni nabigu sala allahu alayh wasalam bisha Shacbaan buu soomi jiray ilaa qaliilan. Axaadiista noocan ah see laysu waafajinayaa? Culummadu hadallo aad u fara badan bay ka leeyihiin. Fa mathalan xadiidka hore oo ida intasafa Ramadaan Shacbaan baan u jeedaa falaa tasuumuu, xadiidka ida intasafa Shacbaan falaa tasuumuu xataa yakuuna Ramadaan, xadiidkaasi culummo badan baa daciifisay oo munkar ku magacowday oo ilaa meel adag kala dhacday. Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibni Maaji, Axmed baa xadiidka soo saaray. Cali ibni Cabdiraxmaan nin la yidhaahda baa ku jira, wa in kaana uu ruwaadda culummada waaweyn uu ku jiro, laakiin si gooni abaa xadiidkaasi Axmed binu Xambal raximahullah iyo Yaxya binu Maciin iyo culummo fara badan baa ku tagtay oo xadiidkan yidhi waxba kama jiraan. Culummo kalena waxay leeyihiin maya, xadiidkani waa jiraa waana la xujaysan karaa. Laba tusaaloo yaryar baan siinaya oon badnayn. Laba sheekh oo Masaari ah oo hadda mucaasiriin ahoo nool, oo midna labaduba muxadis ay yihiin, inkastoo xadiidka ay sii kala yaqaanaan, oo midna la yidhaahdo Sheekh Abu Isxaaq Alxuwayni, midna la yidhaahdo muxuu ahaa Mustafa Alcadawiy. Labadaa sheekh ayaa mid walba wuxuu ka qabaa ra'yi. Waa laba nin oo Masaari wada jooga, Masar wada jooga, oo callaamiina, culimo cilmi badan oo muxadisiin ah. Masalan Sheekh Mustafa, Sheekh Xuwayni markii la weydiiyey wuxuu yidhi hada xadiithun jayid buu yidhi, waa xadiis wanaagsan buu yidhi. Mustafa Alcadawiyi markii la weydiiyena wuxuu yidhi hada xadiithun munkar. Idan waxaan rabaa laakiin intaasoo inaan ka soo tago, waxaan rabaa inaan Sheekh Alcallaama Sheekh Cabdilcaziiz Ibni Baaz fatwo la weydiiyey inaan idin akriyo. Fatwadana ood moodo culimo badan oo culamaau Shaaficiya oo madhab Imaamu Shaafici uu qeyb ka yahay iyo culamaau Shaam ay mataqaanaa ay ayidsan yihiin. Wuxuu yidhi nusuustana waxaad ogaataan inta la jamcin kara haddayba sugnaatay waa la jamciya, haddaan markaa sanad aan mataqaanaa iija lagu kala saarin. Inay culamaau lmustalax qawaaniin bay u dejiyeen axaadiis. Hadday laba xadiis iskhilaafaan see loo mataqaana sanadkooda la fiirin. Haddii sanadkoodu mataqaana mid walba sanadkiisu ilaa aakhirihi, haddanana waa la jamcinayaa, tarjiix baa jira, sanadkaa laga eegayaa, tawaquf baa jira, dariiqa loo sameeyaa. Wuxuu yidhi Ibnu Baaz anoo hadalka dheeraynin: aljamcu bayna xadiisi ida itasafa Shacbaan falaa tasuumuu wa xadiis annahu sala allahu alayhi wasalam wuxuu xiriirin jiray soonka Shacbaan ilaa inta Ramadaanka laga gaarayo. Xadiidkaas see loo, labada xadiis see loo kulmin baa sheekha la weydiiyey. Wuxuu yidhi faqad kaana sala allahu calayhi wasalama yasuumu Shacbaana kullah wa rubbama saamahu ila qaliila. Nabigu Shacbaan ayuu soomi jiray kulligii ama wax yar buu ka soo hambayn jiray, kama habata dalika min xadiidi Caaisha wa Umi Salama wa axaadiisi aan soo sheegaynay. Ama xadiidu aladi fiihi annahyu can asawmi bacda intisaafi Shacbaana fahuwa saxiix. Ibnu Baas fiir wuxuu ayiday, wuxuu yidhi xadiidka inaan Ramadaanka, inaan Shacbaan 15-ka wixii ka dambeeya inaan la soomi karini, horta waa xadiis saxiixa buu yidhi, kama qaala alakh alcallaama asheikh Naasir iddiin Alalbani, walmuraadu bihi annahyu can ibtidaai asawmi bacda annisfi. Hada huwa aljamc. U fiirso, wuxuu yidhi nahyigu wuxuu ku dhacayaa qofka aan soo soominba bisha Ramadaan, bisha Shacbaan, cafan, Ramadaan baa carabka iga dhacaya markasta. Qofka aan soo soominba bisha Shacbaan, caadana aan u lahayn inuu bilahaba soo soomo, siduu u soo joogo u jooguun inuu mar uu soo daahiro oo yidhahdo Allah, ma 15-kii Shacbaan baa la gaaray, haddaan soom bilaabayaa. Haadaa ninkaa marka laga fiiriyo xaggiisa lama ogolo. Waxaana ku dhacaya xadiidka asaga ah ida intasafa Shacbaan falaa tasuumuu.
Amaa man saama akthar, qofka inta akthara shahri, qofka soomay bisha intooda badan ama kulliga inteeda badan qofka soomay, ama caadaba u lahaa inuu soo soomo Isniin iyo Khamiis uu soo soomo, faqad asaaba asunna, wallahu waliyu tawfiiq. Sunnadii buu waafaqay. Idan isku soo duuduuba macnaha meesha aan ku soo aruurinay, qof dhaha xadiidku waa munkar, waa daciif, iyo middaa waa saxiix iyo waa la xujaysan karaa, waxaan ku soo aruurinay nusuusta inta la jamcin karo waa la jamciyaaye. Qofka Shacbaan soo soomay, falaa ba'sa an yasuuma bacda eesh muntasafi Shacbaan, wax dhibaato a male inuu bisha Shacbaan oo dhan soomo ilaa markay 2 maalmood iyo wax lamid ay ka hadhay maahane. Ayib, laakiin qofka aan soo soomi jirin ayuu xadiidkaasi ku dhacayaa. Idan khulaasadu waxaa weeye, jawaabtu waa haa waana maya. Qofka soo soomi jiray wuu soomi karaa, ibtidaa'an laa, wallahu aclam.
Ma sha Allah, baraka Allahu fiik sheekhuna alfaadil, zaadaka Allahu taqwa. Sheekh Abudalxa, halkaas su-aal baa iga soo dhex baxday oo waxa weeyaan dadkii caamadii mataqaanaa, marka hadda waxaad moodaa inaysan la yaaba lahayn maamada soo booday ee tiri berita waa waxa weeyaan habeen dambe, habeenkaa mataqaanaaye ama hala soomo ama wixii 16-ka ka dambeeya lama soomi karo, ama yani haddii mataqaanaaye ay culimadii waaweyneyd ee weliba Ilaahay cilmiga badan siiyey sida Abulisxaaq Alxuweyni iyo Mustafa Alcadawiyi oo kale hadda iyagay is haystaan, dee dadkii caamadii markaa layaaba malama lays odhan karaa, Sheekh Abudalxa?
Diinteenna waa diin waasica, Fawzana. Waxaad ogaataan, alxamdu lilah, diinteenna waa diin ballaaran oo waasica. Shayga marka aan u caddayn bidca rasmiya aan u caddayn, horta qofka dhahaa hala sooma maalintaa haddee khaaska ma aana sheegine, bisha Shacbaan bay ku dhex jirtaa baanu nidhi. Horta marka koowaad oo cidda maalin wax ku khasisaysa ayadaa daliil laga rabaa, taas xagga iska dhig. Laakiin bisha Shacbaan soonkeedu ama 15-ka wixii ka horreeya ha noqdo ama 15-ka wixii ka dambeeyana hadda taxriirinayna ha noqde e, falilaahi alxamdu waalminna, diinteennu waa diin ballaaran waana diin waasica. Sidaa daraaddeed wixii nas aan loo haynin cidda la timaado waa lagu inkiri, bidca ahaan baana loogu xukumi. Laakiin waxa aan ay culummadu fuqahadu isku khilaafeen ama muxadisiintu ay isku khilaafeen, cidda dhahda hal rumuud baan u qabanayaa, waxaan anigu sheega ma ahane, iyo madhabkaan aaminsanahay ma ahane, iyo sheekhan anigu aaminsanahay wuxuu saxiixiyey ma ahane, wixii kale badda raaci, haadaa jaahil, ninkaasi waa jaahil, walaa yacrifu min addiini shay, walaa yacrifu min alfiqi shay, walaa yacrifu min alwaaqici shay. Kama yaqaano ninkaasi, waa nin jaahila, waa nin doonaya hal fatwo oo keli ah inuu zaman walbana fatwoodo, meel walbana fatwoodo, wakti walbana fatwoodo, hal madhabna dadka ku xidho. Madaahibta maxay u badan yihiin? Madhabu Shaafici, madhabu Axmed bin Xambal, madhabu Abu Xaniifa, madhabu Malik bin Anas, madhabu Alawsaaciy, madhabu Sufyaanayn. Madaahibtu maxay u badan yihiin? Allah tabaaraka wa tacaala baa nin walba meel faham ka siiyey. Haddii marka ummadda la yidhahdo Imaam Maalik yaa markuu kitaabka Muwata la yidhaahdo qoray ayaa loo yeedhay oo dowladdii jirta u yeedhay, waxay tidhi: "Waxaan rabnaa kitaabkan ummadda inaan ku jamcino." Markaasuu yidhi: "Laa wallah, ummaddan inaan kitaabkan lagu jamcin karin." Idan cilmigiiba hal meel iyo hal fikir iyo hal ra'yi ku soo arooraya. Sunnada nabiga in la difaaco waa sax, bidcada in lala dagaalamo waa sax, laakiin dadka qaybo kamida ayaan waxayna aada u fahamsanayn masaa'ilka axaadiista culummadu isku hayso. Masalan way fara badan yihiin. Salaada keliya u fiirso, salaada keliya eeg. Gacmaha markii samic Allahu la yidhaahdo, gacmaha ma halkana la saarayaa laabta ah mise waa lasii daynaya? Tusaalaan kuu sheegi. Sheekh Albani raximahullah aragti cajiiba buu ka qabaa. Sheekh Ibnu Baas aragtida taa ka duwan buu ka qabaa. Masalan salaatu tasaabiix, salaada loo yaqaan, Sheekh Albani aragti buu ka qabaa, Sheekh Ibnu Baas aragti buu ka qabaa. Masaa'ilka noocana ee qaarna fiqiga ah, qaarna axkaamta caamka ah, culummadu way isku khilaafi karaan.
Xadiis sanadkii baa la isku khilaafi karaa. Xadiis baa nin agtiisa wuxuu ka yahay mid la xujaysan karo, xadiidkaasi nin kalo agtiisa munkarba ka yahay. Marka waxay u baahan tahay idraak iyo fiqi iyo deganaan iyo cilmigan in la barto oo cilmiga mustalaxana si wanaagsan loo dhexgalo, isla mar ahaantaasi tacasubka laga ilaaliyo. Taas weeye midda lagu gaari karo xaqa iyo sawaabka, ee xaqa iyo sawaabka laguma gaari karo anigaa saas idhi, sheekhayguna waa saasuu yidhi, madhabkanagu saasuu yidhi, xarakadaydu sidan bay tidhi. Waxa waa waxa ummadda takhallufka iyo dibidhaca xagga cilmiga iyo xagga horumarka iyo xagga aqoonta iyo xagga ukhwanimada iyo walaalnimada arrintaa ku riday. Asalkeeda waa intaa, ilaa ay culimmadu gaadhaan waagii Tataarku ay soo gelayeen Baghdad, ay gaadheen lagu murmayey gabar Shaaficiyada ma guursan karaa gabar Xambaliyada, oo laga doodayey ilaa qaa'ilkoodii uu yidhi: "Ana xambaliyun maa xayiitu wa nasiixatii linnaasi an yataxambaluu." Anigu weligay Xambali baan ahaani, dadkana waxaan ugu nasteexayn inay wada Xambali noqdaan. Kii kale uu soo boodoo yidhi: "Ana shaaficiyun, aniguna Shaafici baana intaan noolahay, wa nasiixatii linnaas, dadka waxaan ugu yeedhayaa in ay kulligood ay Shaaficiyi noqdaan." Hada diin? Taasi diin maaha. Sidaa daraaddeed madhabka iyo manhajka xaqa waxa weeyaan nusuusta in la jamciyo, culimmadana loo cudur daaro. Ninkii markaa laga xoog badanayo sanadkiisa in la dhaho: "Hebel jazaahu Allahu khayran, waa dadaalay, laakiin hada sanadu marjuux, sanadkan waa laga rajaxan yahay waana laga xoog badan yahay." Waan ku dheeraaday, laakiin muhiim bay ahayd. Wallahu aclam.
Ma sha Allah, ma sha Allah, ma sha Allah, baaraka Allahu fiik sheekh, ma sha Allah, fataxa Allahu laka. Su-aal kalaan ku weydiinaya insha Allahu tacaala, sheekhuna alfaadil. Shahr alqur'aan dawaatana wayna haysaayo, way soo gelaysaa, waxbase kama harin. Waxaa dhacdaa habeenka ugu horeeya dadku inay isqabsadaan haddii bisha la arki waayo, especially wadamadan westka ee maaragtay daruuruhu ay had iyo jeer iska buuxaan oo aan la arkayninba maaragtay bishii. Marka dadka qaar way soomaan haddii bisha la arki waayo, qaarna ma soomaan. Yani yowmul shaki ma la soomi karaa? Bal masaladaas insha Allahu tacaala iyadana noo bayaani, baaraka Allahu fiik.
Alxamdu lilah. Maalinta la yidhahdo horta yowmu shaki waa maalinta bishu ay tahay 19 ama ay tahay, maxaa la yidhahdaa, lagu shakiya maalinta. Lakiin intaana ka bixin, muxuu ahaa Abu Isxaaq Alxuweyni ma ahane, sheekheeni kale oo Mustafa Alcadawiy naskiisi baan helay. Wuxuu yidhi: "Aqulu wabillahi tawfiiq, kala bal huwa xadiithun daciif gayru haabitin can الnabiyi sala allahu aleyh wasalam, xadiithun munkarun istankarahu ala'imatu alawaluun kaalimaami Axmed wayaxya bnu Maciin wabni Cadiy wagayrihim, istankaruu xadiis ida intasafa Shacbaan falaa tasumuu, falaa yasixu hada alxadiis can الnabiyi sala allahu alay wasalam. Wmima yadulu cala nakaaratihi ayضa ana الnabiya sala allahu alay wasalam kana yasuumu Shacbaana kulahu ila qaliila. Wa qaala ayضa: laa yataqadamana axadukum Ramadaana biyawmin aw biyawmayn aw yawmayni." Oo fiirsaada, waa su-aashaadii. Laa yataqadamana axadukum Ramadaana biyawmin aw yawmayni ila ida kana sawman yasuumuhu axadukum, bimacnaa yuusan kala hormarin axad idinka idinkamada bisha Ramadaan maalin ama laba maalmood, yowmu shaki wey, ilaa ida kaana sawman yasuumuhu. U fiirso, ilaa hadduu ninkani ku soo hagaago soon uu soomi jiray ama qallaaba lagu lahaa. Nacam, haddii qofkan qalla lagu leeyahay waa uu soomi karaa. Labo, hadduu ku soo hagaaga maalintaas soonkiisii caadiga ahaa ee yowma alithnain aw yowma alkhamiisna, asagana wuu soomi karaa. Intaa wixii ka dambeeya, sida ahlu cilmigu ay qabaan, xadiidkana laga faa'idaysanayo, falaa, wallahu aclam.
Yowm shaki, su-aashaydii yowm shaki insha Allah.
Ha, iyada waa waxaan ka jawaabay: laa yataqadamana axadukum Ramadaana biyawmin aw yawmayn. Waa jiiftaan u malaynaya.
Masha Allah. Ha, maasha Allah, wax yar baan qabtay. Allah ku barakeeyo, khayr badan Allah ku siiyo insha Allahu tacaala. Su-aal kalaan ku weydiinaya sheekhuna alfaadil. Waa tanoo dee mataqaana shahru tawba fooday nagu soo haysaa. Sidee baa loogu diyaar garoobi karaa yani bisha Ramadaan ee soo socota insha Allah?
Bisha Ramadaan waxaa lagu diyaar garoobi karaa sidii ay salafku ugu diyaar garoobi jireen. 6 bilood markuu Ramadaanku ka harsan yahay bay u diyaar garoobi jireen, wayna jeclaan jireen salafku ridwaanullahi tacaala calayhim ajmaciin. Ma aha sideenna aan cuntada badan iyo waxa lamidka aan ugu diyaar garoobayne, waxay ugu diyaar garoobi jireen bitawba, altawba annasuuxa. Ayuha alikhwa, waxaa naftayda iyo nufuustiina, ehelkayga iyo qaraabadayda intaba aan kula dardaarmayaa muslimiinta cumuuman inaanu ku qaabilna bisha Ramadaan altawba annasuuxa. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allah wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lah. Ilahay wuxuu leey: ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Kulu dalika adilada qur'aaniga iyo axaadiis aad u fara badan. Man taaba taaba Allah. Wallahi inii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi fi lyawmi akthara min 70 mara. Axaadiistaa fara badan waxay kullina tusinayaan qalbigeenna inaan ka nadiifinno xumaanta iyo wasakda. Hadda xadiis baan soo marayna, haddaad xusuusataan, oo nabigeena sala Allahu aleyh wasalam uu lahaa: qof kasta ayaa loo dambeeye uu Ilaahay fiiriyaa tabaaraka, yatalicu Allahu tabaaraka wa tacala ilaa khalqi leylata nisfi min Shacbaana fayakfiru lijamiici khalqihi ila limushrikin aw mushaaxin. Marka qof walba oo muslimahu waxaad oo ku qaabilaysay koobaad waxa weeyaan waa tawba. Midda kale, bini aadamka markay marti u imaanayso, martida aad bay u ixtiraamtaa, bini aadamku u ixtiraamaa, wuu soo dhoweeyaa, nadaafad buu ku qaabilaa, guri nadiifuu ku qaabilaa, qalbi nadiifuu ku qaabilaa, ilka iyo cadayan buu ku qaabilaa, cunto wanaagsan buu ku qaabilaa. Marka dayf maanta waxaa noo soo socda cajiib ah, dayf waxaa noo soo socda aan la qiyaasi karin, mar labaad inuu ku soo mari doono fii xayaatikana aadan garanaynin. Waa dayf iyo marti bishaaro kuu wada, waa dayf iyo marti janno kuu wada, waa dayf iyo marti acdaadaada oo shayaadiintu ay kow ka yihiin xabsi ku guraya oo xidhxidhaya. Waa dayf kuu wada habeen ka khayr badan 83 sano oo habeen oo dhanna aad salaad u taagnayd, maalin oo dhanna aad soomanayd, cida ajirkii laguu qori lahaa mid la eg ayuu kuu sidaa. Waxaanu ku qaabilaynaa inaanu qalbigeenna aanu ka saarno shahawaadka, maradu shahwa, maradka loo yaqaano shahwada ee naftu ay jeceshahay, dumarka iyo hawada iyo adduunyada iyo xumaanta iyo macsida iyo ay jeceshahay. Qalbigeenna waxaan ka saarnaa maradu shaki, wax alla wixii shukuug ah oo waswaasa oo ku jira qalbigeenna waxaan ka saarnaa maradu shubuha, yacni xaqa iyo baatilka kaaga iska ekaaday ee mararka qaarkood diintiba kaa khaldaya ayaanu ka saaraynaa. Waxaanu qalbigi ku qaabilaya Ramadaanka kaannahu inuu yahay malakulmowt, uusan mar labaad inaadan ka dambe aadan gaaraynin, kaannamaa inaadan Ramadaanka soo socdo aadan gaaraynin, oo Ramadaanku malakumowtkaba la socdo, sida aad ooga baqayso haddanana aad oga faa'iidaysanayso. Waxaanu ku qaabilaynaa biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala xubbi iyo jacayl aan Ilaahaygii noo jideeyey ee dembi dhaafka aanu ka helayno ku dhex geliyo bisha Ramadaan ayaanu ku qaabilaynaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Qur'aanka aqriskiisaanu ku qaabilaynaa oon badinaynaa, kama kaana salaf ridwaan ullahi tabaaraka wa tacala, xataa wa kama kaana rasuulu llah. Jibriil baa ii imaan jiray Ramadaankii, laba jeer ayuu ila subcin jiray. Waa kuu nabigu lehy sala Allahu alayhi waaalih wasalam: minhum man khatama. Salafka waxaa ka mid a qaar khatimay Qur'aanka, maalin walba khatimi jiray, 30-ka maalmoodba 30 jeer khatimay. Wa minhum man khatama, khatimay baa kamida nisfa Ramadaan, Ramadaanka niskii khatimay. Wahaakada Qur'aankaanu ku qaabilaynaa. Waxaanu ku qaabilaynaa inaan amarkiisa qaadanno, muxaramaadkiisa aan ka tagno. Waxaanu ku qaabilaynaa annagoo axkaamta Ramadaanka baranay. Waxaan qof walba kula talinayaa 15-kan beri ee ka hadhay Ramadaanka, qof walba wixii cajal laga duubay Ramadaan, wixii kitaab laga qoray ood garanayso, haddaad aqrin karto, haddaad dhegaysan karto, luqada aad ku garan karto, luga alingiliisiya wa luga alcarabiya wa luga asoomaaliya wa luga alfilibiiniya wa ayi luqa, ayi luqo kasta oo aad aqrin karto. Waayo dadka Soomaalida adduunka meel walbay ka joogaan. Yacni maanta luqadan luqaadkiiba arlada ka batay ummaddii Soomaaliyeed. Marka nin walba luqada uu garan karo ha baaro, culummada sida saxda wax u qortayna Ha ooga baadho soonka maxaa sharti u ah, soonka maxaa rugni u ah, soonka maxaa shuruud u ah, soonka maxaa waajibaad u ah, soonka maxaa jebiya, soonka axkaamtiisu hadduu wax kaa khaldamo goormaa la niyoonayaa, gabadha arrinteeda arrimaha khaas ku ah, gabadhu haddii ay iyadoo sooman ay wax isku aragto, caado hadday timaado, hadduu ka go'o, xiriirka ninka iyo xaaskiisa ka dhexeeya maxaa ka xaaraama, hadday dhacdo oo ka dhaca maxaa laga doonayaa. Axkaamta noocan oo dhan ah si aanu u noqono dad Ilaahay caabudaya oo axkaamtiisa ku caabudaya oo sharcigiisa ku caabudaya, si aanu u noqonno, waxaan kula dardaarmi lahaa qof walba inuu dhegaysto. Fataawo badaan bay culimmadu keliya, culimmada Soomaaliyeed. Sheekh Google weydii. Haddaad mar Sheekh Google weydiiso, waxaan rabaa sheekh Soomaalida Ramadaanka ka hadlay, biidni illaahi boqolaal baa kuu soo bixi. Waad kala doorani, saad rabtaad u dhegaysani, ku celceli oo caano kaga keen, waad qoraysaa, waad fahmaysaa. Ama wixii ishkaal kaa gala, fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Haddaydan garanaynin culummada weydiiya. Laakiin markaad khalad ku dhacdo, TV-ga ha wicin, sheekhuu khaladkan baan sameeyey. Laa, waabad samaysee, caqli marka hore, ha dadaal marka hore, faham marka hore, sii weydii marka hore. Wixii kugu qalloocan oo dhan waad garanaysaa biidni illaahi jala wacala. Waxaan idinkaga tegayaa xifdiga Ilaahay iyo ammaanada Ilaahay biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Ramadaankana nabad Allah nagu gaarsiiyo, kuwa ka faa'iidaystana Ilahay hanaga dhiga tabaaraka wa tacaala. Meel kasta oon joognana, ummaddeeni Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta cumuuman, ummadda Soomaaliyeed khusuusan, Ramadaankan fadligiisa Ilaahay ha ka dhiga tabaaraka wa tacaala mid isu keena. Waxaa aad iyo aad aan tahniyad fara badan iyo ammaan aad u fara badan aan u soo jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed meel alla meelay joogaanba, qaabka ay runtii qalbigayga wax weyn baa galay markaan arkay ziyaaradii iyo socdaalkii dacwadeed ee Alcallaama Sheekh Maxamed Cabdi Umal, xafidahu Allahu tabaaraka wa tacaala min kulli suu, uu kaga bilaabay, maxaa la yidhahdaa, Soomaali Galbeed, yacni uu kaga bilaabay dacwada, sida loo soo dhoweeyo ummaddu diinta u rabto, ilaa uu, maxaa la yidhahdaa, Soomaalida qaybteeda uu soo wada maray, ilaa hadda uu dhexda uu joogo. Markaad fiiraysa sida looga soo dhoweynayo meel walba, ee cidda ka hortegaysa iyo sida looga hortegayo iyo sida looga faa'iidaysanayo, run ahaantii markaad fiiriso, Boorama markuu tegana waxaan aad oola cajabay masaajidada korkooda intuu dhulkii buuxsameeyey masaajidkii in, maxaa la yidhahdaa, korka la wada saaraa. Hargeysa markuu soo maray ka daran, Burco markuu soo maray ka daran, Lascaanood markuu soo maray, ilaa tuulooyinka, ilaa hadda Garowe. Haddaad aragtaan oo dhegaysataan, waxaad arki doontaan wa awalu maraan u malaynayaa, awalu mara aniga intaan garanayo, nin sheekha oo mustawaha laho manhaju ahlisalaf wa ahlisunna ku socda inay mataqaanaa nidaam meel ka dhisan intay u yeedhaan oo dowlad ahaan u dhisan inay dhahaan baarlamaanka nooga khudbayo, noo wacdi, oo waa wax aad iyo aad runtii khayr badan baa soo socda. Marka bishaaraysa insha Allah, culummada isu keeni doonta ummadda Soomaaliyeed. Culummaduna juhdi bay bixin doonaan biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Culummaduna fiqadoodii baa soo noqotay, amalkoodii baa soo noqday biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Manhaju salafna wuu ku intishaari doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Ummadda Soomaaliyeed Ilahay waxaan oga baryayaa sheekhaana inuu xifdiyo tabaaraka wa tacaala, in Alla inta soo dhaweysana inuu ilaaliyo. Culummada Soomaaliyeed ee kale callaami cilmiga badanna ha ku daydeen oo wadooyinka ha mareen biidni illahi tabaaraka wa tacaala, hana ku sabreen dacwada dhibkeeda. Wajazakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، زادك الله علما وبيض الله وجهك شيخنا الفاضل. Ugu dambeyntii gabagabadii, Sheekh Abudalxow, dad aad u tiro badan baa jira oo xanuunsan, shahrulmakfirana way soo gelaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan doonaynaa inaad noogu barido, aniguna aamiin aanu nidhaahno, in mataqaana Ilaahay caafimaad uu siiyo, si ay u soomaan, si ay u qaniimaystaan, si ay qayb uga noqdaan insha Allah biidni illahi kariim. Mataqaanaaye hooyooyinka nuujinaya iyo kuwa mataqaanaaye kale ee iyaguna mataqaana iska dhibaataysanna, Ilahay subxaana watacaala inuu barakeeyo gebi ahaanba say u dhan yihiin. Ducadii caamka ahayd insha Allah, falyatafadal mashkuuran maajuura.
Alxamdu lilah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa Biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa inuu bisha Ramadaan khayrkeeda uuna siiyo, kuwa ka faa'idaystana uu naga dhigo, inta dhimatayna Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu naxariisto, inta kalena uu caafimaad qab uu ku gaarsiiyo tabaaraka wa tacaala, inta xanuunsanna Ilahay xanuunka uu ka qaado tabaaraka wa tacaala, inta baahanna Ilaahay baahida uu ka qaado tabaaraka wa tacaala, inta xabsiga iyo xadhigga ku jirtana Ilaahay uu nooga soo daayo tabaaraka wa tacaala, inta walwalsan ee walbahaarsanna Alla tabaaraka wa tacaala inuu walwalkii walbahaar ka qaado. Bisha Ramadaan cidda jecel inay reer cusub samaysato oo ay guursato, reero ay dhistana, Ilahay waxaan uga barinaa reero wanaagsan oo caafimaad qaba oo la isku waaro. Ilaahay tabaaraka wa tacaala awlaad caafimaad qabta, xubbi iyo jacayl ku dhisan Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu siiyo. In alla inta guur wanaagsan rabta, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu guurka wanaagsan uu siiyo. In alla inta reero isqabtana, Ilahay inuu bogooda burcad isu mariyo, wanaagooda inuu istuso, xumaantoodana uu kala qariyo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Ilah waxaan ka baryaynaa inuu awlaaddeena noo xifdiyo, awlaaddeena noo ilaaliyo, dalkeenni uu noo hagaajiyo, dalkeenni uu noo hagaajiyo, dad diin ku dhaqmayana Ilahay oo cadli ana cadaaladana Ilahay uu noogu dhiibo tabaaraka wa tacaala. Ilahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaa inuu mar kale annagoo nabada isku kaaya keeno. Wabaaraka Allahu fiikum maratan ukhraa wajazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيك شيخنا الفاضل، إلهي سبحانه وتعالى ha ku barakeeyo. Walaalayaal, sheekha usoo duceeya. أسأل الله العلي العظيم أن يبارك شيخنا وأن يحفظه من كل مكروه وسوء ويجعل هذه الموعظة القيمة في ميزان حسناته. Tan markale ka kulmi doono waxaan iskaga tegaynaa سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، أتوب إليك.